Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaad eegto dadka nolosha saameynta ku leh, ama ha ahaadaan kuwii hore ee dunida soo maray, muslin iyo gaal, ama ha ahaadaan kuwa maanta nool, muslimkooda iyo gaalkoodaba, waxaad ogaanaysaa sidii Brian Tracy uu lahaa buuggii aynu xalqadii hore kusoo qaadanay barnaamijkii Fikradiya Buug, waxyaaba traits ah, waxyaaba ay markaad noloshooda wada eegto patterns kusoo baxayaad is leedahay allelahay dhammaantood way samayn jireen, waxaana laga yaabaa inay sabab u ahayd horumarkan faraha badan ay sameeyeen iyo saameyntan ay nolosha ku yeesheen. Muuqaalkan waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago ilaa iyo shan caado oo runtii aad is leedahay markaad eegto taariikhda cudamada dunida soo martay iyo kuwa maanta noolba aad is leedahay way wadaageen. Caadada ugu horeysa ee dadka markaa taariikhdooda aad eegto ay ka wada midaysnaayeen ama in badanoo kamidaba ay lahaayeen waxa weeye inay waqti hore kici jireen. Runtii markaad eegto waqtiga hore qofka inuu kaco, siro badan baa ku jira. Waa xilliga ugu wanaagsan ee qofku maskaxdiisa ay degan tahay. Sidoo kale deegaanka uu ku nool yahay oo dhan baa degan oo dadku way ka hurdaan. Waxaa intaas sii dheer, guriga uu degan yahay, hadduu reer yahay iyo hadduu cidlo degan yahayba, weli lagama soo kicin oo dadku xilligaa hurdaday macaysanayaan. Markaad eegto dadka cudamada ahaa, weliba kuwii muslimiinta markaad sii eegto, salaada subax markay tukadaan ma ahayn dad hurdo ku laabta. Waxay ahayd dad ka faa'iidaysta hawadaa degan iyo maskaxdooda xasiloon iyo guriga ay joogaan oo xasiloon. Fursadaa ay isla wada heleen ee dahabiga ah waxay ahayd dad ka faa'iidaysta. Arrinta labaad ay wadaageen dadka cudamada markaa taariikhdooda eegto ee caadada u ahayd, caada maalmeedka u ahayd, waxa weeye waxbay akhriyi jireen. Subaxii markay soo kacaan, waqtigaa dahabiga ah waxay uga faa'iidaysan jireen inay wax akhriyaan. Maanta markaad eegto CEO-yada kambaniyada ugu waaweyn Maraykan iyo Yurub, average ama celcelis ahaan qofka kambaniga madaxda ka wuxuu akhriyaa 54 buug. Weliba 54-ta buug ma aha buug mawaadiic kala duwan ka hadlaysa ee waxa weye waxay wax ka akhriyaan wixii ku saabsan fieldigooda. Maxaad u malaynaysaa inay mawaadiicda kalena wax ka akhriyaan? Marka runtii aad bay muhiim u tahay oo qof walbo aad eegto culimmadii islaamka dunida soo maray, kuwa maanta nool, galbeedka marka aad eegto, dadka horumarka nolosha ka sameeya saameynta ku leh, kulli waxaad ogaanaysaa inay wax akhriyaan. Weliba xilliga ay wax akhriyaanna waxa weeye waa waqtiga dahabiga ah ee qofku marka uu salaada subax usoo kaco, halkan 4ta iyo barhka inta badan kacaan dadka CEO-yada ah. Xilligaa marka waa fursad dahabiya oo qofku uu wax ku akhriyi karayo, weliba mowduuca aad ku guda jirto iyo fieldiga aad ku guda jirto inaad wax ka akhriso, ama wax positive inaad akhriso, quraan inaad akhriso, axaadiis inaad akhriso iyo mawaadiic kala duwan. Runtii waa waqti laakiin looga faa'iidaysan karayo maxay inuu qofku wax akhriyo. Waana caado ay leeyihiin dadka saameynta nolosha ku leh. Arrinta saddexaad waxa weeye waxay caado u leeyihiin inay maalintooda qorsheeyaan. Runtii arrinta aad bay muhiim u tahay. Qofku markuu subaxii soo kaco, bog cusub oo noloshiisa ayaa u furan. Qoraxda usoo baxday waxay leedahay iga faa'iideyso. Maalintaa waagaa u baryay wuxuu leeyahay iga faa'iideyso. Deetana waxay isku dayaan inay maalinkaa aanay qorshe la'aan ku gelin, laakiin waxay isku dayaan in ay noloshooda qorsheeyaan oo maalinkooda ay garanayaan waxa ay doonayaan maalinkaa inay kala hadhaan. 12-kaas saac ee maalinta ah waxa ay doonayaan inay kala hadhaan oo u adeegaya hadafkooda guud ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan. Arrinta afaraad ay in badan oo kamid a cudammadu ay ka midaysan yihiin ay wada leeyihiin waxaa weeye oo caado u ah inaanay keliya ku ekaan inay maalintooda qorsho u sameeyaan ama ay maalintooda sii qorsheeyaan, laakiin waxay sameeyaan 10-ka waxaa laga yaabo maanta inuu is yidhaahdo qabso ee uu subaxaa qorsheeyo, inuu misna ka sii doorto labada arrimood ee ugu muhiimsan ee sidii buuggii 80/20 principle aynu ku tilmaamaynay siinaya natiijo 80% ah. Labada arrimood, labada wax ee haddii maalinkaa uu qabto Uu uga maarmi karayo sideedda kale ee waxay u qoran haddii haddaanu qaban uga maarmi karayo. Yani haddaan si kale u idhaahdo, labada wax ay siinaya 80% natiijada uu doonayo inuu qabto maalinkaa. Ma aha dad multitasking sameeya oo marba wax ku booda. Ma aha dad cid walba meel uga yeedha iska raaca. Ama weliba maanta waxaa aada u badan runtii, markaad Facebook fiiriso, waxbaa lagugu soo taagaraynaya. Marba mawduucaad xiiseynaysa waxaa weeye, waxaa laga yaabaa inuu qofkii ku yaqaanay marka uu arko mawduuca uu daawado inuu kugu soo taagarayo. Maalinka waxaa laga yaabaa 20 jeer in lagu jeediyo oo marba wax lagugu soo. Marka dunidii oo dhan baa waxay isku dayeysaa in ay attentionkeena iyo focuskeena ay kala qaadato, oo cid walba way ku yeeraysaa si ay attentionkaagii u qaybsato. Marka priority-ga aad buu u muhiim u tahay inaad prioritize garaysid noloshaada, oo maalinka aad tidhahdid, anigu labadan wax haddii aan maanta qabto, waxa weeye maalinkaa wixii ay kale igala tagtaba waa u qabaa. Arrintaa way wadaagaan. Arrinta shanaad een kusoo gabagabeynaya waxa weeye ay cudamada ka wada midaysan yihiin markaad taariikhdooda akhrisid inay sameeyaan reflection, dib u eegis inay sameeyaan, oo maalinkaas soo dhaaftay inay dib u eegaan: maxaa u qabsoomay, waxaa u qabsoomay maxaa sababay inay u qabsoomaan, maxaan u qabsoomin, waxaa u qabsoomi waayey maxaa sababay inay u qabsoomi waayaan. Maalinkaa maanta ah ee soo dhaaftay wax ma kala hadheen? Cid miyay maageen? Cibaadaadkiisu siduu ahaa? Ma cid baa hadal xun ka gaadhay? Maxaa dembiyo u galay oo Ilaahi subxaana watacaala cadho gelinaya? Arrimaha adduunya, arrimo aakhiraba, labadaba qofku waxaa habboon inuu dib reflection ugu sameeyo oo dib isu qiimeeyo oo dib isu xisaabiyo si uu biri u bilaabo maalin cusub. Runtii aad bay muhiim u tahay qofku inuu 20 daqiiqo, 30 daqiiqo intaanu seexan ka hor inuu intuu fadhiisto uu isqiimeeyo. Cashara badan baa kuu soo baxaya. Sidii uu lahaa Yamyam, Ilaah u naxariistee, aroor kastoo waa baryaba waxa ku agmara duruus, haddii aanad sii akhriyin baraad imtixaaman tahay. Marka xilligaa waxay kuu noqonaysaa xilli aad dib u qiimeyso wixii maanta kuu qabsoomay iyo waxaanan kuu qabsoomin iyo gafafkii kaa dhacay iyo wixii wanaagsanaa aad samaysay, halkaasi ay ugu hadho, wixii aad ka baratayna aad maalinka dambe ee beriya ee waagu kuu beryi doono inaad ku dhaqangeliso. Inahaasaan kusoo koobaya muuqaalkeena maanta. Inta ka horeysa inta aan hawada dib dambe iyo barnaamij kale ugu kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan. Waxaan rajeynayaa inuunaad ka faa'iideen barnaamijkan maanta. Haddii aad jeclaysatayna, waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagto asxaabta kale, sidoo kale inaad subscribe garayso channelkan si aad barnaamijka soo socotana aad ula socoto. Aad baa idin salaamaya.